Kordhinayeen? Maxay faa'iido keenayeen, Xasanow? Maye, annaga oo dowlad ah oo qaran ah oo ixtiraaf adduunka ku haysana, jabhad yaroo SLM la idhaahday ayaad noo boonbooninaysaan miya? War ma waxaadna moodaysaan inaan dhaandhaan nahay mise aqliga ka waalan noona ka wasan nahay? War waxaan waa ceeb. War horgalihiinna Ciiso maad iska qabanaysaan? Waayo waxaad mooday war adduunyada waxay taqaanaa dowladda federaalka ee Muqdisho fadhida ee baarlamaan kale ayay wada hoos tagaan, kuwaabay wada hoos tagaan. Jabhad yaro eselama oo reer Sheekh Isaxaaq maanta aad buunbuuninaysiin, kuwa maalgeliya waayo Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa maaha, Xasanow? Kuwaad sheegaysa lacagaha siinaya maaha? Kuwa baabuurada iibiye waayo Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Jaamac. Ninkaad isku garab sawirto eed abtigaa tiraahdid 30,000 buu kuu qoray adiga, qaarna baabuuruu iibiyeen, soo maaha? Maxaa faa'iido lagu qabaa oo ka soo galaya? Bal noo sheeg. Waxaa faa'iido lagu qabaa inaa Ciisaha dhulkiisa la iibsado, inaa Ciise la baabi'iyo, inaa Ciise laga dhigo gobooye. Waayo gobooye waa dad Soomaaliyeed, caara ma dheerin, kama fiicnin, waa deegaan la'aan waxa loo ciilay. Ciisena waxaa lagu wadaa halka uu gobooye fadhiya inaa la gaadhsiiyo. Hadday iska gartaanna sida awooyadood u noolaayeen si ka qurux badan bay usii noolaan doonaan. Haddii kaleetana riciyad bay ilmahoogu noqon doonaa. Gabadhaada, Xasan Taraabeesow, aad dhashay, ma waxaad ugu tala gashay inay reer kale ku maamulaan Jabuuti? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Afkaaga ma ka qiratay? Wa-ayo waxaan hebel baa na casuum ayaa ku casuumay? Ma jabhad baa ku casuumtay? Adiga oo dowladda qarankayagii iyo magacayagii iyo martabadeediibaad dhulka la dhacdeen. Waxa uu baxdilaada iyo waxaasoo ceeba ayaa noo geystay ina Cumar iyo ilmaadeeradii baa noo geystay iyo ragga Ciise ee Jabuuti wada maamula inay karaamadda naga qaadaan, ayna bahdilaan. Baaburaa la iibiye, baabuurada maad u iibisad ragga gundhataha sitee dusha qaawan ee baabuurada loo iibsaday jabhadihii iyo Canfartii kii Jabuuti joogay, kii Eritrea joogay maalka ku bixinayo. Waa kana ila eg abtigaana ila eg abtigaaga aad faahfaaninaysa kiinaan ku tusay abtiga ahaa. Maantana fidmad buu waday. In adeerkay baan dhegeysiinaya Xasan aw in adeerkay alla saan u qoslay saak. Maxaa tiri?
Laal.
Soo fadhiistay Liibaan Samataliska yidhaahdiin, ninkii ugu horreeya daaqadda u fadhinayay, ummadda u aqoon ee barnaamijka la baadaadahaynaya adiga ma aha, Xasanow? Adiga ma ahayn kii shalay tolo Waddani Ciisaha u bunbuuninayay ee lahaa Waddani raaca? Ma maantaad Ciisaha waxaad u sheegaysaa? Marka goormaad waalan tahay, goormaad fayowdahay? Sodigii maxaa rabaa garanka cedceedda u eg sitay ee u ololeynayey Ciro, raggii u ololeynayey adigii Xasan Taraabeesba ka mid maad ahayn? Ma markaad ogaateen inaad dantiinni nagu gaadhay, darashkiinni nagu fulay, baa haddana cajaladdan idiin soo dhiibay? Adeer Ciise intan waa ka aqli badan yahay. Eed kolba meel cajaladda ugu tuuraysaan, maaliyadda raggaad ku bixinayseen oo Xasan sheegayay innaga ma ahayn? Cajaladdan aad soo duubtayna Ciise uu fahansan yahay, dadka kama aqli badni. Intaan fahansanayn ee garashada lahayn ee garaacashada leh baan u micnaynayaa. Kolba meel Ciise inaad isku dirto, ma maasan inaad Ciise ku dirtaad usoo fadhiisatay. Waanaad shaqaynaysaa, Xasan. Diid ambadoon haddaanad shaqaynaynin, maxaa waxaanoo isku kala jawaaba iyo waxaano oo ruwaayada ayaad u matilaysaa? Ma inay dadku kaa aqli xun yihiin baad mooday? Caaqil baan ahay baa tiri. Caaqil wuxuu ku leeyahay waa qofka caqliga badan ee xumaanta aasa ee wanaagga ka shaqeeya. Ka wasiirka ah ee Walaaldoon aad sheegayso eed inu Cumarna ka dhigaysa ceebka saliim, waa neeshida cajaladda ii kaadiya fidmadaan ula socda inigoo ayaa doorta. Ma inuu wasiirku doortaad mooday? Ismaaciil Cumar baa maxkamadda madaxa ugu sarreeya waa Ismaaciil Cumar, ciidanka madaxa ugu sarreeya waa Ismaaciil Cumar, dowladda madaxa ugu sarreeya oo dhan waa isaga. Hadduu ninkaa wasiirkii ee islaantiisu gabadhii ay dhashay qaba ee Walaaldoon, Walaaldoon wax ma taro. Fidmad baad wadaa, Xasan, anu waan ku fahmayaa. Ismaaciil na waxaad doonaysaa inaad dadka ka leexiso.
Oo waa in adeerkay aad tidhaahdid, wasiirkiina aad ka dhigtid inuu isagu bixiyey. Isagu ma bixine, madaxweynaha doorta, Ismaaciil Cumar baa doorta. Ismaaciil waxa uu doorta idhaahda maahine, hadduu ka weecdo isaga laftigiisa waa la cuni. Dadka runta u sheeg. Ku soco. Waa kan baldhegeysta Ilahi nagu dhasho. Waa fidmad. Waxaad doonaysaa reerka Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Mamaasan ayaad doonaysaan sida uu Ismaaciil Cumar cadowga ugu samaynayo inaad cadow u samaysaan ood Ciisaha ka hor keento. Waan kula soconnaa, waan ku fahansannahay. Waa qandaraaskii ina Cumar. Mamaasanka caaya, mamaasankaana dilay dhaha, mamaasankaana dhacay dhaha. Mamaasankaasi caruurtiisii abeesada ku cunayso. Kolba cajalad inaad lagu dhegaysta haddaad doonaysid, sidaad u socotid maxaad kolba meel sidii maska kolba dub usoo xidhanaysaa? Awdal caaqil baan ahay baa tiri, annagiiyo Gadabursitaana waan ku dhegaysiin doonaa. Ku soco.
Keensaday. Sidaad u ogolaateen dalkeena in lala wareego?
Ayaa ogolaaday?
Maad ka hadashaan sidaad maanta U dhiirantiin, maxaad ugu dhiiran weydeen?
Ilmaadeeradaabaa wareejiyey. Ilmaadeeradaabaa wareejiyey.
Wasaaradda waxbarashada sare nin Carbeed baa haysta, waad ogtihiin. Inagu shaqo kuma lihin waxbarasho oo dhan, shaqo kuma lihin. Indhaha basbaas laynaga mariyey.
Ayaa naga mariyey. Ismaaciil Cumar baa naga mariyey.
Waxa loo shaqo kuleyna ma jirto oo halkii mustaqbalkeenna, ciyaalkeenna iyo mustaqbalkeennuba uu ka soo socday wey.
Ma iscasilaan?
Labadiiba waa laynaga wareejiyey. Sidaad u ogolaateen? De waa ninka kursigan maamul beeleedku ina siiyaba ka hadlaye, maxaad halkan uga hadli weydeen?
Jaahil waa
Wasaaradda guryaha waa lala wareegay oo reer baa la wareegay.
Ayaa u dhiibay.
Madaxtooyadii nin baa jooga reerkaas.
Ayaa u dhiibay. In Cumar baa u dhiibay.
Marka maxay tahay, maxaan odhan karaynaa? Markaan tolkay weydiiyana waxay idhahdaan Ismaaciil baa keenay, Ismaaciil baa ka dambeeya, Ismaaciil baa ka dambeeya. Dalka ma Ismaaciil baa keligii le mise waan wada leenahay oo uu inaga dhexeeya dalkani? Miyuuna inaga dhexay? Ninkan lixda soo qoray ee wasaaraddii cadaaladda reer ku wareejiyey ma Ismaaciil baa? Ma Ismaaciil baa iyaa reerka ku wareejiyey?
Ismaaciil waa ceebka saliim. Adeer, anaa runta kuu sheegaya, ninkan walaaldoon ee wasiirka ah waxba ha ka dhigin. Waa run, isaguba iyakana waa la xisaabin oo waayo inuu iscasilo weeye, laakiin oo way ka ogolaadeenoo waa shaqaalahooga. Laakiin adigu fidmad baad wadaa. Ismaaciilna ceebka saliim ha ka dhigin. Ina Cumar baa kula taliyey oo ninka wasiirka ah ku yidhi kooxdan keen, isagaa doorta. Wasiirku ma dooran. Wasiirka aad leedahay isagaa keenay, been baad ka sheegaysaa. Uu la shaqaystay oo uu ku ogolaaday. Aniguna wax adiguna dhereg waxaan kuu dirana qabaa lagu yidhi oo waa lagula xisaabtami doonaa. Oo Ismaaciil un bahashani ma haysanayso, haba ha kala dembi badnaadaan, laakiin waa lala wada xisaabtami doonaa. Maxaad Ismaaciil adigu uga dhigay saaxiibka saliim? Fidmad baad wadaa reerka mamaasaneed ka dhalatay si lagaaga dhex arko. Uqdadii inuu Cumar beerayey Ciisaha kala furfur, isku dir, tiibaad wadaa. Anu waan ku fahmayaa, inta kalena way fahmaysaa. Dadka kama aqli badni, intaana fahmayna anaa fahansiinaya. Inta garashada le way garanaysaa, inta garaacashada lena anaa u sheegaya. Ku soco.
Ee wax walba haddaan idhaha Ismaaciil, halkeen u soconayna marka oo xanuunka Ismaaciil na qabto dhammaanteenba?
Oo waxaa gela taaban laha.
Qaar baa
Oo haddaana madax, Soomaalida waxay tirahdaa madax meesha ugu sarreysaa la taabtaa. Ismaaciil waa madaxweynaha dalka, isagaa maamula, isagaa loo dhaariyey. Isagu markuu khalday wasiirku muxuu wax uga qaban waayey? Hadduuna ku ogolayn oo isagu ballamin, muxuu isagu u tegi waayey? Adeer, dadka aqligooga ha caayin, aqligooga ha caayin. Ku soco.
Su-aalay soo weydiinaya. Su-aalaha qaar baan ka jawaabaa, qaarna kamaba jawaababa. Waayo su-aashii xawayaankay qaar soo weydiinayaan waxaan laga jawaabi karayn. Marka afkii xawayaankana ma aqaano anigu. Waa inaan xawayaanka la noolaadaa oon bartaa dhaqankooda iyo cultureka oon animal zooga galo ayay noqonaysaa. Taana ma aqaan afka xawayaanka. Ta kalena su-aalaha qaarkoodan ka jawaabina waxaa ka mid ah ta dadka juhaladii iga soo weydiiyaan jaahiliintu. Idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Ha u jawaabinaa la yidhi jaahiliinta. Waxay weydiinayaan, mid baa wuxuu weydiinayaa habeenay dhaaran, waxaad ka hadashaa Ismaaciil, waxaad ka hadashaa Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle maxaad uga hadli leedahay? Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka hadli lahaa haddii Ismaaciil Cumar Geelle islaan ay isku qabsadaan boos oo Ismaaciil Cumar Geelle oo islaan jaga ku haysta.
Haddaba anaa kuu sheegaya, kaad sheegaysid Af caadiyu kugula hadlaye, afka xayawaanka adaa ku hadlaya. Ismaaciil boos inuu dad boos baad sheegaye, xerooyinkii dowladda ee ciidankayagu lahaa uu wada iibsaday. Salaam Bank rag Hawiye ah oo xoolihii Soomaalidu lahayd soo dhaciyeyna ku soo shaqaysaya Jabuuti la imiday oo isagu wax ku darsaday buu xerooyinkii Gabood ah Gaboodee waa haddaad kala garanayso weeyaan Jabuuti. Waad kala garanaysaa, waad ka soo shaqayn jirta. Anu waan ku aqaanaa, qaar ku yidhahdaa jira Jabuuti xagga ma yaqaano. War shaqaalu ka ahaa Jabuuti ninkani, shaqaale dowladda Jabuuti Xasan Guuleed shaqaynayu ahaa oo faksoneera weliba. Dadku markay waxba garanayn, dadka haddaanad garanayn ha u jawaabina. Ninkan anu wayn adeerkay, waanan aqaanaa. Jabuuti shaqaalu ka ahaa, fonctionnaire buu ka ahaa, weliba Xamar macallin buu ka ahaanayay. Waxaan kuu sheegaya amare, Ismaaciil Cumar sidaa uu dhulka u boobay, macallinkiisu Muuse Biixi, macallinkiisu Ismaaciil buu ahaa. Waa runtii, ka hadal. Soo Muuse kamaad hadlin? Maxaad uga hadli weyda Ismaaciil hadduu ku yidhi waa runtii, macallinkii ilmaha tababaray Ismaaciil buu ahaa ee guban iyo dhulkii aad ku dhalatayna qaybinaya, bixinaya, ee ku yidhi cashuur. Ka hadal gunta guntu dhashay, ka hadalay in Cumar hadduu gob yahay uuna gunahaynay guni dhalin, xitaa kuwa la dhashay ma hadlaan. Dardha buu midi joogaa oo basaasnimo u fadhiyaa, kii meesha biyaha ooneedka joogayay. Aan la wada soconnaa waxaasoo dhan, waan wada ognahay, buug bay nagu qoran yahay. Cadaaladuna maalin ba iman. Waxaa tiri anugu intayda waan ka hadlaa, waad ku qasbantahay inaad ka hadishid. Inaad inta kale ka hadishidna waa qasab. Ma nin baad galoon ka sugaysaa? Adu cadaalad ma soo cadaalad ma doonayso, dulmiga ma diidaysid? Ha dee ayaa ku yidhi u kala aftiriba ayaad u micnaynaysaa. Anu intayda waan ka hadlaa, waad ku qasban tahay. Annaga adiga intayda inta iigu sii dhow ayaa tahay amare, soo kaama hadlayo. Haddaad khaldan tahay, qofka walaalkaaga ku jecel baa runta kuu sheega. Anu ku caayi maayo, cirdi aanan lahayna been ka sheegi maayo, laakiin runtaan kuu sheegayaa. Waad khaldan tahay. Dadka dhalan habaabi baa lagu yidhi. Ismaaciil Cumarna inaad dhalfadow salaxdaad doonaysaa. Ninkii madaxay ugu sarreeyey ee waxaan oo dhan baabiyey ayaa doonaysaa amarow inaad aasto, dadka kalena aad jiijiidato ayaad waxaa ka dhaadhicinaysaa. Marka ma aqligan ka wasanaad mooday? Inta aniga 100 ba halkan ba iga soo jawaabta oo tiraahda mamaasan baa tahay, waa ayo dowladdaa ka dambaysa, basaas baa tay yidhaahdiin. Dee anaa is og soo maa? Wax kastoo lay idhaahday haddaanan dub iyo dhabar u lahayn halkan ma soo fariisteyn. Anaa is og waxaan ahay, haddaan inaan basaas ahay, inaan maxaan idhahdaa daacad ahay, waxaan oo dhanba aniga is og, aniga iyo Ilaahaynba is og. Dad iskama iibinayo. Xaqii Ilaahay idhi ku dhawaaqaan ku dhawaaqayaa. Markaan soo fariisanayey waan garanayay inay taageertay iyo inay iga hor timaadaba inaan yeelanayo. Geedkaan beero mudhihiisa inaan la cunaan rabaa. Intaa maad garan weyda adigu? Sadiga caaqil sheeganaya, kuwa gaariyada iibiyey, kuwa maaliyadda bixinayey, kuwa u sacabtumayey, ka qayb baad ahayd. Raggan wasiiradii iyo maxay haqaadanida aad leedahay qayb baad ka ahayd. Xasan Taraabeesna qayb buu ka ahaa. Xasan Afrikuuba joogaa maskiinku. Laakiin waxaan u sheegaya Xasano, waan baahanahay, bakti looma cuna. Abti Ciise waa niga aqli badan yahay. Raggaad la hadasheed lahayd Ciisow dhagii wax maqla, waan garanayaa. Maxamed Jaamaca buu ahaa oo Ismaaciil Cumar buu ahaa oo raggan xukuumadda ku wada jiray Ciise ee ilaa ay islaanta salaamaan aanan calanka salaamin, ee ummadda islaamka ee Sheekh iyo Shariif le Jabuuti Ilaahay darmada u dhigay aanan salaamin. Horta idhaahdo hooye Khadraan salaamaya si ay wada dhashay hooyadoodu sooyin. Astaqfirullah. Intaane aad baan idiin salaamayaa. Salaam gubeed. Amba waad xoreynaysaan amba ricyadaa baad noqon doontaan. Wabilaahi tawfiiq. Caawa maanta iska aamusa markaan idhaahdo unbaan kolba wax aan ka yaaba hortayda imanaya, wax aanan ka aamusi karin unbaan arkaya. Ilaahay ma aamusiye. Guban maxaa saamigeyga? War saamigeyniga isku diiday. Odayadii soo hadlay ee yidhi war dhulkayaga iyo saamigeyga lama raba eh, markiiba rag baa laga daba keenoo ka daba hadlay. Xabad xabad baan Syria soo ma arkaysid, maad soo dhigin Syria. Cadaaladii maalintuu Ilaahay u qadaray timiday, maalintaaba iman doontaa. Ha kaadi badana waa loo gogol badayaa. Ilaahay uu seetee dheeraynayaaye, Ilaahay baa u seete dheeraynaye. Maalin bay iman doontaa biidni Illaahi alkariim. Maalin bay iman doontaa sidii carabka dhabarka looga tumayey madaxa looga tumi doono. Waa sidaa weeye. Wabilaahi towfiiq.